Taliska qaybta lixaad ee ciidanka daraawiishta ee waqooyi bari Soomaaliya ayaa maanta xarigga laga jaray. Taliskan ayaa loogu magacdaray Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa Jarnaal Bashiir Jaamac Beyten, waxaana xafladan kasoo qayb galay oo lagu casumay taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta waqooyi bari Soomaaliya, taliyaha booliska iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, ururada haweenka, saraakiil iyo mas-uuliyiin aada u fara badan. Halkan ugu horeyntii waxaa ka hadlay oo dhismaha iyo xafladan faahfaahin ka bixiyey taliyaha qeybta lixaad ee ciidanka daraawiishta waqooyi bari Soomaaliya, Gaashaale Sare Farxaan Maxamuud Jaamac, oo isagu in badan kasoo qeyb qaatay halganka deegaanka, islamarkaana ku suntan inuu maanta u sameeyo qeybta lixaad taliskan oo isagu si xiqaana loo dhisay. Saraakiisha qeybta lixaad ee ciidanka daraawiishta waqooyi bari Soomaaliya, saraakiisha guud ee ciidamada booliiska daraawiishta waqooyi bari, maamulka gobolka, kan degmada, ururada haweenka, guud ahaan bulshada deegaanka Buuhoodle ayaa halkan ka hadlay, waxayna ka warbixiyeen munaasabadani.
Xadhig jarka iyo xalfadda maanta dugsiga tababarka ciidanka iyo taliska qaybta loogu xadhig jarayo, Allahaas ayaa mahadle. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dugsigan tababarka ciidanka, muruq iyo maal intaba iyo maskax, cid kastoo iskaaga garab taagtay waanu mahad celinayaa. Dugsiga tababarkan ee aad aragtaan waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Sababta iyo aasaaskii Alla ka sukow, waxaan mar labaad uga mahad celinayaa ururka haweenka gobolka Cayn oo isku kaaya garab taagay markii aan bilownay shaqadan oo hormuud ka ahaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha sharafta leh ee waqooyi bari Soomaaliya oo in badan saddexdii sannadood iyo dheeraadkii halgankaasi socday iyo ilaa maantana garab taagan ku jirtaan. Idinma ilaawi doonno marnaba, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Mudnaanta waxaa leh meel kastoo ay joogaan gabdhaha waqooyi bari Soomaaliya. Waxaan u sii mahad celinayaa ururka haweenka gobolka Togdheer oo ay hormuud u tahay Khadiija, guddoomiye Khadiija Maxamed Ismaaciil oo na daba taagnaa. Waxaan ku guddoonsiin doonnaa cid kastaaba wixii ay mutaysatay jaa'isadeedii, insha Allahu tacaala, ama qaybta ay u leedahay maanta aynu joogno meeshan iyo dugsigan tababarka. Waxaan leenahay ciidan ahaan, annagoo difaacii joogna oo gacanna difaacii ku joogna, gacanna waxaanu ku dhisaynay waxaad aragtaan. Ciidanku waxyaalihii uu ka qayb qaatay, kow waxaa ka wastaadku waa ciidanka, kuuliguna waa ciidanka, nijaarka ama kajingadaha wax saara iyo qoriga saarana intubana kaasina waa ciidanka. Intaa kuwii dhisayey waxay ahaayeen ciidanka. Waxaan kaloo qayb ku lahayn waxaan qaadanno ee salariga wax ka mid ah inaannu u qoondaynay waxaad aragtaan ee waxqabad ee dhismay. Waxaa ciidanka isku tashiga ciidanka gudihiisa ah iyo ururka haweenka gobolka Cayn oo sidaan horey u sheegay ay guddoomiyaha Khadiija ay hoggaaminayso, waxaan ahayn oo halkaa waxqabadkaa idiin muuqda loogu dhisay ama laga qabtay ma jiraan. Waxaa dhisan sidaad u aragtaanba saddex qol oo.
Waxaanu dhisanay suuliyadii, halkaa waxaa ka dhisan jeelkii oo laba qola, qol ilaa iyo 40, 35 maxbuus baa qolqaadaya. Qolla waxaa loogu talagalay dadka dembiyada gaarka ah gala, sida gacanku dhiiglaha iyo waxaa lamidka ah. Tiga oo kulul dartiis waxaan u baahannahay inaan isku tashanno maamul ahaan iyo gobol ahaan intaba. Haddii aan ka sugno dowladnimo wax oo innagu aynaan danteenna hoos u eegin, isku tashan, waxaan aaminsanahay inaynaan meel dheer gaadhi karayn.
Baahiyaha muuqda iyo kuwa aan u baahanahayna isagaa si sarbeebaya, si guud buu u sheegay. Waxaan rabaa mar labaad inaan sii xoojiyo inaan u mahad celino gabdhihii dadaalka badan naga soo galay, meeshanaan waxba ka taagnayn oo meel cidlaah nagala bilaabay ilaa iyo maanta xarigjarkeedu tahay inayna garab taagan, nala jooga xarigjarkoodii maalin aan naga maqnayna mar labaad ku naaday, mar saddexaad. Waa mahadsantihiin. Intaan markaan ka soo gudubno, taliyihii guud ee ciidanka daraawiishtu, taliyihii guud ee ciidanka daraawiishtu uu fadhiyaa, isaga iyo hogaamadiisiiba. Baahiyaha kale ee ka dhiman ee taliska guud looga baahan yahayna si hoosan oo wada hadalna, haddana waa arkaan. Annaguna waxqabadkii intaan qaban karnayna qaban, intaan qaban karana waa ku sii darannaa. Shalay markaanu imaanayna meeshan talis qaybeed oo ciidanka daraawiishta waqooyi bari ee qaybta lixaad ay lahayd ma jirin. Maanta se wax muuqda baanu qabannay. Intaa iyo inka badanna intaanu joogno waxaan rajaynaa inaanu qabanno.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta taliskan qaybta lixaad oo waxaa la yidhaahdo loo sameeyey ama loo dhisay dugsigii tababarka oo Genaraal Biden. Waa horumar weyn iyo waxqabad ay ku tallaabsadeen kuna ammaanan yihiin saraakiisha taliska qaybta lixaad oo ugu horreeya taliyuhu. Aad baan ugu bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaa waxqabadkan. Kole dugsigan wuxuu noqon doonaa dugsi uu leeyahay guud ahaan gobolka Cayn, kuma koobnaan doono daraawiishta oo waa la isticmaalana annaguna kula wadaagin booliska iyo asluubta iyo ciidamada kaleba waa la isticmaalana. Wixii tababar ah waa kula daaranaynaa sida ay ahaan jirtay oo dugsiyadii meel walba aan dugsi laga dhisay. Annaga qudheedu waa doonaynaa, taliyihiina uu joogaa, inaan bilowno ciidamada booliska tababaradoodii iyo dib habayntoodii. Kanun baa la isugu imaanaya. Haddaan dee gabdhuhu isxilqaamayno, annana mid kale noo dhisaynin, maxaan mid kale noo samaynin? Intaas intaa weeye. Kole annaga aad nooguma soo jeedaan gabdhuhu iyo xaggaasaan eegnaa. Marka waxaan leenahay waxaad qabataanba waa ku mahadsantihiin, waa ku wada soconaa aniga taliyo intaa. Waxaad qabataanba waa waxaad qabateen, runtii waana mudan yihiin oo marka loo eego ciidamada jiidda jooga ee har iyo habeen jooga difaaca ee meesha aynu maanta keliya harsan kari laana iyadoo teendhooyin leh bacadkaa jooga, aad bay u mudan yihiin in loo hagar baxo.
Qaybta lixaad ee gobolka Cayn waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kolley wakhtiguna waa kulul yahay, hadalkuna waa kooban yahay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waxqabadkan taliska qaybta lixaad waan uga mahad celinaynaa, hadday tahay gabdhaha sharafta badan ee ururka haweenka iyo hadday tahay ciidanka daraawiishta iyo cid kasta oo waxgashatay in taliskani suuro galo oo maanta aynu xadhig jarro. Waa uga mahad celinaynaa. Allah idinka jiseeyo, jisallaha khayr baanu leenahay. Waxaan leeyahay taliskan dee waa bilow, waxa weeye waa bilow, seeskii hooseynu dhignay. Dugsiga gobolka Cayn ee qaybta lixaadna intani kuma filla, waa bilow. Waxaan leenahay dhiirigelin bay keeneen gabdhaha iyo ciidanku. Haddaynu gobolka Cayn nahay iyo haddaynu qurba joognahay iyo haddaynu maamulka waqooyi bari nahayba, inta dhiman innagaa laynaga sugaya.
Bari ama ciidan ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan ama odayaal ha ahaadaan, waxaan maqli jiray dadka oo yidhaahda: "Adeer, waxaanaan haystaaye wax iigu dar." Waxaa weeye annaga haddeer waxaa inagu badan haddaynu reer waqooyi barinahay, yaa wax noo qabanaya? War cid wax inii qabanaysaa ma jirto. Qof walowba adigu waxaad iska soo goysaa Intaad carruurtaada biilka u siisa mooye inta kale meel ku rid, dalka ku dhiso, wax ku qabso, muxuu ahaye tan ciidamada ku sibood, dalkaagana ku hirgeli. Waxa weeye haddeenaan inagu wax qabsan waxba inooma qabsoobayaan, laakiin waxa weeye dhiirigelintu waxa weeye aan wax qabsanno, waxna ha nooloogu daro. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa inay muxuu ahaayey toonay ay muxuu ahaayey toonay wax noo qabato oo waxqabadkayaga ay sii dayso oo aynayna hor taagnaan sida xakabka.
Qaybta lixaad ee ciidamada tababarka Waqooyi Bari waanu ku faraxsannahay. Anugu horta magacaygu waa Maxamuud Siciidow Cabdi, waa guddoomiyaha Sool Joogto. Intaa waan dhaafay. Magacana waxaan rabnay dee magacdu waa kala jiraan gobolka Cayn marka la tilmaamo in Sool Joogto la tilmaamo, nasiibka ayadaa u heshay in saldhiggan laga dhigo aaggeeda iyo haddii lay kuu rooyey qoondadeeda in laga dhigo, nasiib bay u heshay. Ilaahaa noo siiyey nasiibka iyo garashada. Bulshada reer Waqooyi Barina waa u mahad celinaynaa, khaasiyan inta laga soo sheekeeyey saraakiisha, culimada, codkarka, maxaanku idhahdaaye, ciidamada qalabka sida dhammaan. Waxaan leenahay 100% waa mahadsantihiin ninkii maskax ka geystay iyo ninkii maal ka geystay.
Taliyaha booliska, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan ciidamada iyo saraakiisha halkan ku sugan iyo saaxiibka xildhibaan Xasan Cabdi Qoorgaab oo safarkan igu weheliyey. Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xariijarka dugsiga tababarada ciidanka qaybta lixaad ee daraawiishta Waqooyi Bari Soomaaliya. Saraakiisha iyo ururka haweenka waxaan uga mahad celinayaa isku duubnida iyo wanaagga iyo horumarka ay halkan ka sameeyeen iyo inay iskood iyagoo jeebkooda isticmaalaya ee halkan ka maxaa la yidhaahdaa halkan ka hirgeliyaan dugsiga tababarka ee Genaraal Beydan Bashiir. Mar labaad iyo mar saddexaadba oo ku faraxsanahay inaan halkan joogno. Sababta aanu u nimiyo ama uga soo qayb galnayna qiimo weyn bay noogu fadhidaa, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan ogaanno duruufaha iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada geesiyaasha ah ee ku sugan xuduudaha gobolka Cayn.
Salaan ka bacdi, waxaan halkan uga mahad celinayaa taliyaha qaybta iyo ururka haweenka ee Isxilqaan oo qabtay shaqo muhiimah oo loo baahnaa, taasoo ah dugsigan cusub ee maanta xadhagjarkiisu ka dhacay looguna walqalay Jenaraal Beydan. Aad iyo aad baan leeyahay mar saddexaad iyo mar labaad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waxa weeye intaasoo looga sii dhowaado xaaladdu waa iskaa wax u qabso, waa isku tashi meel kasta oo la joogo. Waxaan leeyahay hadday boliis tahay oo qayb boliis tahay iyo hadday qayb daraawiisho tahayba, sidan qaybtan ay lixaad isugu tashatay in la isugu tashado.
Ee qaybta lixaad ka soo qayb gashay maanta aynu ugu magacdarayno janankeenii, Allah u naxariiste, Generaal Beydan. Magacaasaynu maanta u bixinnay. Waxaan rabaa inaan salaamo martida meesha ka soo qayb gashay ee kala ah saraakiisha talisyada kala duwan, cuqaasha, ururka haweenka, mar kasta nala garab taagan hiil iyo hoogaba. Waana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Meelo badan oo aanu wax ka soo qabannay oo ay wax ka soo qabteenna, haddaanaan iyaga hayn maba aanaan qabanneenba. Waxaan rabnaa inaan ku soo gaabinno codsiyadan kala duwan ee kala nooca ee kala ah. Waxaan rabnaa sidii hore ee u sheegeen saraakiishu in masaajidkii bal horta culimmadii laga codsadayna ay noo ballanqaadkaas iyo sidii ay noogu dardargelin lahaayeen ay wax uga qabtaan. Waxaan kaloo rabnaa qolada ganacsatada ee gobolka, ilaa intii la hadlayey ma maqal ganacsataa waxaa qabatay. Gobolkuna wuxuu ku tiirsan yahay waa ganacsi inoo harsan hadda. Waxaan u malaynayaa mar dhowaan iyadana ka qayb gelaynaa qaybaha qayb ka mida haddii Ilaahay idmo. Sidan oo kale aanu iyadana filaynaa inay u muujiso Dadaal dheeriya iyadana haddii Alla idmo.
Waxaynu joognaa maalin aad u weyn baynu joognaa. Waxaynu joognaa xadhigjarka taliska dugsiga tababarada ee gobolka Cayn oo ku yaala deegaanka Sool Joogto. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismihiisa, oo ay ugu horreeyaan ururka haweenka ee gobolka Cayn iyo ciidanka gobolka oo iyaguna runtii shaqadan qayb weyn ka qaatay. Waan bogaadinaynaa, waxaan leenahay wax wacan baad qabateen, waa idinka mahad celinaynaa. Shaqada ciidanka wax badan, taliskan iyo dugsigan shaqo badan baa u hadhay, wax badan baa qabyo ah.
Waxaynu halkan ku daahfurannaa oo aynu halkan maanta ugu walqallay inaynu xeradan u bixinno waxa la yidhaahdo janankii weynaa ee taariikhda deegaanka ku lahaa, Jenaraal Biden. Waxa la yidhaahdo muxuu ahaa sumcadda iyo maamuuska iyo deegaanka ku lahaa sharaftaba. Runtii taariikh weyn buu lahaa. Waxyaabaha aynu ku naaloonanay ee inta badan aynu isku difaacanay ee hubka halkan yaallay deegaanka ee lagu soo mooday muddada dheer, iminkana kaydka inoo ah ee Soomaaliya o dhan aynu kaga duwannahay, raggii saldhigga u ahaabuu keenay maanta ee halkan aynu u fadhino. Raggii saldhigga u ahaabuu ahaa ee ku soo xareeyey xarunta gobolka ee halkan waxaa la yidhahda degmadiisa Buuhoodle ku soo ururiyey, raggaasu ka mid ahaa, kow ka ahaa. Marka aad iyo aad baan mahad celinaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Inteenna kale runtii waxqabad baa layna tusay oo laynoo bilaabay. Waxaa la yidhahdaa talisku shaqo fiican buu qabtay. Waxa la yidhaahdo ciddii kale la shaqaysay ee haweenka ahaana iyaguna shaqo fiican bay qabteen. Maxaynu u baahannahay inaynu halkaa uga sii dhaqaaqno waxyaabaha inaga qabyada ah ee ay u muuqato xeradan ka muuqata inaynu dhammaystiranno. Waxyaaba badan oo qabyaha baa jira, waxba halkan kow iyo laba ka odhan maayo.